Maamulka degmada Wadajir ayaa maanta u kuurgalay xaaladda deegaanka Boqol ee xeebta Jasiira, taasoo dadka deegaanka qalqal ku abuurtay haan qafilan oo kusoo caarisay xeebtaasi, gaar ahaan deegaanka Boqol oo qiyaastii 34 kilomitir u jirta caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo ay weheliyaan saraakiisha ammaanka degmadaasi ayaa soo indhaindheeyey xaaladda deegaanka, gaar ahaan deegaanka ay kusoo caarisay haantaasi lagu arkay xeebta Jasiira oo aan la ogeyn waxa ku jira gudaheeda, iyadoo warbixin ka dhagaystay dadka deegaanka ee ku dhaqan xeebtaasi. Qaar ka mid ah dadka deegaanka Jasiira oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sharaxaya haantaasi kusoo caarisay xilliga ay arkeen iyo cabsida ay ka qabaan dadka deegaankaasi.
Muxudiin Maxamed Xasan, anoo ka mid a dadweynaha degan deegaanka Jasiiro, waxaan aad iyo aad ugu jeedinaa maamulka degmada Wadajir iyo dowladda dhexe iyo mujtamaca Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka inay naga soo gaaraan.
Fuustaa ka soo dhacdo wara waa baxnay, niman kale ay wacay, fuustaa ku jirta yidhan meeshaan. Markaan tagnay inay haan qufulan tahay weyn oo adiga 2 mitir dhirirkeeda uu yahay, waxba cafa ma leh, wax ku jiro. Wax astaamana waxay leedahay calaamadooyin gaanjooyin, biro gaanjooyin ah ee xiriirin oo badda markii la soo saarayay lagu soo xiriiriyey, xirka ayaa ku xirxiran, xirka ayaa ku xiran.
Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci ayaa sharaxaad ka bixiyey cabashada kaga timid dadka deegaanka Jasiira, islamarkaana sheegay inaysan ahayn markii ugu horeysay ay haan kusoo caariso deegaankani, balse dhowr jeer ay sidaan oo kale haaman usoo caariyeen.
Maya, markii saddexaad waay. Hadda ka hor aan arrin waana duugnay, oy dhinaca Jasiira ka soo caarisay, waana duugnay. Ka deegaan ahaan anaka markaas isku filnayn marka, laakiin arrintan waad aragteen meel jamilho weynay ku jirtaa. Marka ma laga saari karo si fudud, ma looga saari karo. Wax badan tan badanay u baahan tahay. Baqal iyo Xawaal meesha la yidhaha waayo meeshii kusoo caarisay, amba dekeda macmalka eryadeeda waayo goobtay kusoo caarisay. Marka saacadaha aan warka helnana xala 6 saac iyo barowna soo gaaray riboorkaasu, saaka 4-tii saacna waad ogtihiin oo waan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci ayaa baaq u diray beesha caalamka iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta wax ka qabashada haantaasi kusoo caarisay xeebta Jasiira, isagoo dadka nawaaxigaasi ku dhaqan ka codsaday inay ka fogaadaan khatarta haantaasi ka dhalan karta.
Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa, hay-adaha dawliga ay kuwan dawliga ahayn iyo dowladda Soomaaliyaba, arrintaas inay aada iyo aada nooga gacan siiyaan oy arrintaas wax nagala qabtaan. Bulshada heer Jasiiro ama deegaanka deganna bal inay ka fogaadeen ayaan kula dardaarmayna.
Ma ahan markii ugu horeysay ee lagu arko xeebaha dalkeena Soomaaliya haaman soo caariyey, balse waxaa horay sidaan oo kale lagu arkay xeebo ay ka mid yihiin gobollada bari iyo kuwa koonfureed intaba.